Keenkunfuro kunimiyo sidehen goosan uga baxna.
Allahuna uga baxna, Allahedhe uga baxna. Gacma wada jirbay unay gulku dhalin kara. Wax ma gooyaan haddaan dabku gudin lahayn, dabku gudin lahayn.
Una gacal wada dhasho, una gees u wada socdo, danta guud u jeedsada gormeynu. Allahuna gormeynu, Allahedhe gormeynu.
Unay danta gaarkee shaqsiga, unay midda gudba unay wada qura kuwada gura gacalkayow.
Allahedhe gacalkayow. Daadiskarabsada ha ha, Allahunoy gaadha meeshuu rabe ha ha. Allahunoy gobanimi iyo guul buu go'aankeenu yahay, gobanimi iyo guul buu go'aankeenu yahay.
Unay si aan qeyrkeenu gaadhna garoonkay degan alla gubo qabyaalada gedkeedan bas.
Allahunoy.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horaan waxaan u mahadnaqayaa Madaxweyne Mustafa Maxamed oo runtii ah shaksi aanu meelo badan isaga tolannahay, gaar ahaan xagga aqoonta iyo halganka. Waxyaabo badanna aanu soo wada qabannay xilliyadii adkaa. Marka mahaddayda ugu horreysa isagaan u jeedinayaa. Mahadda labaad waxaan u jeedinayaa saaxiibkayga hadda igu soo dhaweeyey microfoonka, runtii aad iyo aadna aan ugu mahadnaqayaa. Waxaan raacsiinayaa intaa inaan mahad dheeraada iyana u tabiyo wasiirada, oday dhaqameedyada, musheekhda, walaalahayga hablaha ballaadhan ee tirada badan ee meeshan igu soo dhaweeyey, iyo gaar ahaan bulshada DDS ama Soomaali Galbeed ama Ogaadeenayaba sida loo yaqaano dadka qaarkood. Waxyaabaha aynu ka tashan doono magaca raasamaaliga aynu insha Allah beri dambe qaadan doono. Aniga maanta farxad gaaray ii tahay inaan meeshan joogo, sababtoo ah waxaan arkaa waxa la yidhaahdo wanaagga ay dowladnimadu leedahay. Runtii dhowr jeer waan imid gobolka, laakiin maanta wacdaraha aan arkay iyo wanaagga aan arkay, waxa aan arkaa in ay dowladu soo dhaweysay. Laakiin intii hore meel aanay dowladdeennu xoog lahayn ama aanay istiqlaalka ay leedahay aanay ku isticmaalayn baan iman jiray. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, baa diyaarad ay usoo dirtay dowladda Jabuuti. Maamuustii la siiyey markuu arkay ayuu saaxiibadii eegay, markaasuu yidhi: "Dowladnimadu inay wanaagsan tahay arka." Bimacni cadadkan iyo sharaftan maantaan arkay, anigoo meelo badan adduunka ka maray, weliba daraasado badan jeediyey, sidan iyo si u dhow toona weli maan arag soo dhoweyntan. Marka waxay tusaysaa in dowladu inoo yagleelan tahay. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan noqdo danayste oo ku daraya arrinta. Waxaan u malaynayaa Madaxweyne Mustafa oonu meelo badan iyo waqti badan saaxiiba ahayn inay taasi ii dheer tahay aniga. Marka taasna waa gallad anigu gaar ahaan aan u leeyahay. Wiilka abtigaan u ahay Horseed oo arrintan aad iyo aad uga soo shaqeeyeyna runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Iyo dee dad badan oo meeshan xiriir ku lahayn, ama telefoonna ha noqoto ama siyaabo kaleba ha noqoto. Marka innagoo sida uu wasiirku sheegay, xogeeyuu sheegay, ku dadaali doona inaanu sheeko wadaag ballaaran yeelanno. Runtii inta badan emotional ma noqdo, maadaama meelo badan aan ka khudbadeeyo ama caadifadii ma qaado.
Laakiin tan maanta waan isku dhiibaya, marar baa laga adkaaday. Marka runtii waa caadifad nidaamsan oo mutaysan in laysku dhiibo. Runtii farxad aanan koobi karayn ayaan maanta dareemayaa. Nin dowladlana waan u ekahay. Wixii naga dhimanna insha Allah waanu dhammaysan doonaa. Waqti kala guuraan ku jiraa, inaan gacan ka geysto kala guurkaasna runtii aad iyo aad baan diyaar ugu ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay sidii mas-uuliyiintii iyo salaadiintii iyo garaadadii iga horreeyay ay sheegeen. Faysal Rooble, aqoon-yahan heer gobol ah Geeska Afrika ah, ama aqoon-yahan Soomaali ah, gobonimo doon Soomaali ah, mufakir Soomaali ah, filosof Soomaali ah, wadani Soomaali ah, oo haddaan anagu jawxannahay aanu meelo badan ka midaysannahay. Xorriyad jacaylka ka mid baan iskaga mid baan nahay, hadalka fiiqanna iskaga mid baan nahay, runtana iskaga mid baan nahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Isagaa reer Jigjiga horta inaga soo horreeya igu soo dhaweey, laakiin caawa waxaan ku faraxsanahay Jigjiga kusoo dhaweeyey. Aad baan ugu faraxsanahay. Jigjiga maanta waxay dareemaysaa inuu qalin iyo buug iyo fikrad iyo aqooni kusoo korodhay. Aad baan dowladdan ugu mahadnaqaynaa inay sidan noola soo dhaweysay oo u soo dhaweysay oo sidan inoogu diyaarisay. Haddee nin Jigjiga maanta sawiradaada ku wada dhegan, marka dadka yar iyo weyn way la socdaan. Intaa waad nagaga nasiib badan tahay. Annagu markay qubqacdayd baan nimid. Aad baan kuu soo dhaweynaa. Wixii waxqabadee kalena waan kula qabanaynaa. Waxaan hubaa un dareenka da'da yar iyo da'da dhexe iyo duqeyda, dowladda iyo jabhadda iyo shacabkuba inay si aad u diiran kuu soo dhaweynayaan. Aad baan ugu faraxsannahay inaad Jigjiga qalinkaaga iyo fikradaadi la timid. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya.
Dhasho unagees u wada socdo, danta guud u jeedsada, gormeynu noqon? Allahunoy, gormeynu noqon? Allahedhe, gormeynu noqon?
Unay danta gaarkee shaqsiga, unay midda gudba ka mud, unay wada qudha kuwada gura gacaalkayow.
Allahedhe, gacaalkayow. Unadaadiskarabsada, ha ha, Allahunoy gaadha meeshuu rabe, ha ha, Allahunoy gobanimi iyo guul buu go'aankeenu yahay, gobanimi iyo guul buu go'aankeenu yahay.
Unay si aan qeyrkeenu gaadhna garoonkay degan, aan la gubo qabyaalada gedkeedan bas.
Allahunoy geedkeedan bas, Allahedhe geedkeedan bas, Alla gudidiyo aqoon-yahankeeno guntada 11-ka gobol gurya samo ku fura, oo yaan la kala gurgurin, yaan la kala gurgurin.
Unay si aan qeyrkeenu gaadhna garoonkay degan, aan la gubo qabyaalada gedkeedan bas.
Allahunoy geedkeedan bas, Allahedhe geedkeedan bas, Alla gudidiyo aqoon-yahankeeno guntada 11-ka gobol gurya samo ku fura, oo yaan la kala gurgurin, yaan la kala gurgurin. Wadaadiskarabsada, ha ha, Allahunoy gaadha meeshuu rabe, ha ha, Allahunoy gobanimi iyo guul buu go'aankeenu yahay, gobanimi iyo guul buu go'aankeenu yahay. Wadaadiskarabsada, ha ha, Allahunoy.
Gaadha meeshuu rabe, ha ha. Allahunoy gobanimi iyo guul buu go'aankeenu yahay, gobanimi iyo guul buu go'aankeenu yahay. Dad isgarabsada, ha ha. Allahunoy gaadha meeshuu rabe, ha ha. Allahunoy gobanimi iyo guul buu go'aankeenu yahay, gobanimi iyo guul buu go'aankeenu yahay.